Dowladda Masar durba waxay dirtay cagaftii diyaarin lahayd ama nadiifin lahayd waddooyinkii guryihii dumay. Already waa dirtay. Ninkii Urdun boqor baan ka ahaada lahaa ee fagfagtiisa laga yaabanaa, markuu Donald Trump hortagay indhuhu isugu qaban hadaada day day. Ilaah baan ku dhaartaday, madaxweynahaba indhaha ma siin karaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiine, soo dhowaada. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormones-kaaga oo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa?
Keliya xanuun,
Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray, mase ka cabanaysaa, Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan? Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Waa bishan February, chance qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida online-ka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Chance baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, inta badan waddamada Islaamka, waddamada Carabtaba ha u badnaadaane, waxaa la isku hayay hadalhaynta ah in shacabka marinka Gaza degan ee Falastiiniyiinta ah in deegaankooda laga rari doono oo markaas deegaano kale loo guurin doono, ama Masar ha noqoto, ama mar Sacuudiga ha la yidhaahdo, ama mar Soomaaliya ha la yidhaahdo, ama mar ha la dhaho Urdun. Macnaha arrimahaasaa la isku haystay. Arrimahaas waxay sababeen oo ay keeneen in jamaahiirtii Xamaas statement cad ay ku soo saarto oo ay yidhaahdaan: haddii wadahadalkii iyo xabad joojintii inaga dhexaysay iyo nidaamkii annaga aan ku wada soconnay wax iska beddelaan, annagana ballankii aan galnay waa idinkaga baxeenaa. Nin walbaba taagtiisu halkay dhigto ayaan arkaynaa, bay leeyihiin jamaahiirtii Xamaas oo 15 bilood u babacdhigayey maamulka Yahuudda oo cir iyo dhul iyo meel walbaba laga duqeynayey, welina ka soo taagan oo leh dufcaddan cusub iyo waxaad arkaysaan oo dhan weliba nimankan dagaalka ma ay gelin, ciidamadii keedka ahaayeen bay taagan. Arrintaasu jahwareer badan baa waxay ku riday Maraykankii arrinta hogaaminayey iyo Yahuuddii oo marka horeba naflacaari ahayd. Arrintii waxay ku noqotay loo qaadan waa bay ku noqotay. Dantu marka maxay keentay? In Yahuuddii ayada dhexdeeda madaxa isla galaan oo ayaga dhexdeeda is eedeeyaan, ama wasiirkii amniga ha noqdo, ama kii hore ha noqdo, ama midka hadda jooga ha noqdo, ama ra'iisul wasaaraha ha noqdo, ama madaxdii kale ha noqdaan, axsaabtii mucaaradkii kala duwanaa, madaxa isla wada galeen. Waxaa lagu soo ganaanuday, kusoo biyo shubatay kor iyo hoosba, muxaafid iyo mucaaradba, Netanyahu in isaga uu qaldan yaho, qaladka asaga ayaa dusha laga saaray. Xaaladdu halkaa markay marayso, Maraykanku wuxuu ku hanjabay haddii Masar iyo Urdun ay aqbali waayaan shacabka Falastiiniyiinta deegaanadooda inay dejiyaan oo halkaa laga soo qaxiyo, Gaza laga soo qaxiyo, aniguna mucaawanaadkii aan siin jiray baan ka jarayaa. Ninka Masar, waddanka Masar dheg jalaq umaanu siin. Kii Urdun intuu digdigdig ugu taga shalay hortiisa ayaa waxa lagu weydiinaya Donald Trump: Gaza maxaad u iibsanaysaa? Yaad ka iibinaysaa Gaza? La Gaza maba iibinayo, maxaa qarash iga gelinayo? Caadi baan u qabsanaya. Kan Urdunna Donald Trump buu hor fadhiyaa. Su-aashaa markii la weydiinayo Urdun, halkii laga sugayey Donald Trump horteeda inay ka tiraahdo: "Niha, waxa aad waddo waa ruwaayade, dad Ilaahay meel ku abuuray deegaankooda laga qixin maayo, meel kale la geen maayo. Haddii aad rabto inaad dadkaa garab siiso oo deegaanadooda u dhisto, Annagaa kugu garab taagane, u dhis. Maba la hadli karo madaxweynihii, indhihii wadday mariq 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 ka siinaya. Nafta asagoo ka bixi rabto ayay hal kelimad ka soo baxday. Markaasaa wuxuu yidhi, "Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay hadalkaaga. Ilaa 2000 baan qaadanayaa," buu yidhi, oo Falastiiniyiin ah, weliba caruur ah u badan, maxay ahayto, weliba ilmaha xanuunada gaarka ah qaba sida kansarka oo kale, ilmaha dhaawacyada oo kale, kuwa curyaamada oo kale, kuwa macnaha taagta daran ee dhibaateysan, 2000 ayaan qaadanaya buu yidhi. Markaasuu Donald Trump wuxuu yidhi, "Waa ku mahadsan tahay, waa bilow fiican," ayuu yidhi, "waa bilow fiican." Dhammaadkana muxuu noqon doonaa marka? Waatana hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun maantay soo hadashay. Waxa uu leeyahay mowqifka Urdun ay ka leedahay arrinta Gaza ka taagan way iska cadday kulaha, waana mid sugan, ummadaasna meel looma wado mana la rari doono bay wasaaraddii leedahay. Okay, wasaaraddu statement waaba soo saartaye, madaxweyne Donald Trump markaa hor fadhiday maxaad indhaha biriqbiriqda ugu weysay? Wadamada Carabtana waxaan u sheegaynaa ee walaaladeena waxaan u sheegaynaa sidii aan isu garab istaagi lahayn dhisidda marinka Gaza, inaan dib u soo celinno ama aan dib u dhisno ayaan iska kaashanaynaa bay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Urdun ay leedahay. Madaxweynihii hortoodana wuxuu ka lahaa Gaza qasab baa lagu rarayaa, wuuna hor fadhiyaa, indhuhu biriqbiriq kaga siinaya, ma la hadlayo. Masar baa laga sugayey marka madaxweynaha waddankan ayaa waxaa laga sugayey inuu Maraykanka maanta tego, sababo la xiriiro shacabka Falastiiniyiinta ah oo deegaankooda laga rarayo darteed buu oga baaqday safarka. Isla saaka waagu markuu baryay maanta, cagaf cagafta maaragtay waddooyinka nadiifiso ayaa loo diray. Waa adinka arkayo Khan Yunis waka saasay u nadiifinaysaa, calaamadii Masar baa ka wada suran. Ninkan waa nin aan kaa dhintana yaqaano, aan kula dhintana yaqaano. Wax cagaftii buu saaka u diray, waddooyinkii baa la nadiifinayaa meelihii go'doom. Ilaan Yuhuuddu markay guryaha dumisay waxay samaynaysaa cagaf ba intay keento waddooyinkii laamiga ah intay saa u jajabiso baa guryihii dudumay intay soo qaado bay ku xirxiraysa meesha. Wixii oo dhan bay maanta cagaftaa inta loo diray, qarashaadkeedii bixiyeen, shaqaale loo diray ayay saa u nadiifinayaan. Arrinta kale ee muhiimka oo raba inaan idinla wadaago waxa waaye deegaanka la yidhaahdo Tuul Karam. Waa la socotaan, ayaan dhaweeto ciidamada Yuhuuddu dib bay ugu soo laabteen. Markii hore way ka baxeen oo Tuulkaram meelaha ay ciidamada Yuhuuddu ka baxeen bay ka mid ahayd. Markay ka baxeen, jamaahiirtiibaa waxay soo bandhigeen dhoolatus dufcaddii labaad oo ciidankooda ah, ayagoo markaasi tusaya in nimankan weli ay joogaan, ama Yuhuud ha baxdo ama ha joogto, ama dagaal ha gasho ama dagaalka ha joojiso, nimankan weli inay joogaan oo hadday dagaal tahayna ay diyaar u yihiin, hadday nabad tahayna ay diyaar u yihiin. Dufcaddii labaad bay soo bandhigeen. Dufcaddii labaad markay soo bandhigeen jamaahiirtu, ciidamadii maamulka Yuhuuddu Tuulkaram meelihii ay ka baxday ka mid ahayd dib bay ugu soo laabteen. Marka waxay sameeyeen dadkii deganaa xaafadahaas, dadkii deganaa bay qasab guryaha ogaga soo saareen oo yidhahdeen waan baareynaa. Soo marka baaritaankiyaa weli sii socday. Saaka marka maxaa dhacday? Iska hor imaad ciidamada maamulka Yuhuudda iyo dhalinyaro difaacanaya deegaankooda ayaa meeshii isku xabadeeyey. Meesha dhaawacna waa ka dhacay, dhimashana waa ka dhacday. Hal sargaal oo maamulka Yuhuudda ka tirsan ayaa meeshii dhaawac uu kaga soo gaaro ku dhaawacmay, dhimashana way jirtaayo. Dhanka shacabka ah dadkii xabaduhu markay dhacayeen oo la isweydaarsanayay, xabadihii dhacayay dad ay ku dhaceen baa jiro oo meeshaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Hal sargaal oo maamulka Yuhuudda ka tirsanna meeshii ayuu ku dhaawacmay oo halkii bay kala carareen. Hadda marka waxaa taagan Maraykanku mowqifkiisu waa taagan yahay weli. Wuxuu leeyahay kor iyo hoosba dadka degan marinka Gaza ee Falastiiniyiintu waa in deegaanka laga qaxiya, waa in dhul looga diyaariyaa Masar iyo Urdun ama waddamadan Carabta, deegaanada dib baan u dhiseynaa ayuu leeyahay. Hadda jamaahiirta waxaa loo qabtay maalinta Sabtida. Maalinta Sabtida duhurka marka la gaaro, haddii maxaabiista jamaahiirta gacanta ugu jira ee Yahuudda ah la soo daan waayo, waxay leeyihiin Yahuuddi iyo Maraykanku waxay isku raaceen in dagaalkii 15-kii bilood ee aan soo dhaafnay laba jibaarkii uu dib u bilaabanayo. Duqaymihii, macnaha duqaymihii 15-ka bilood siday u dhacayeen aad ka warqabteen ood wada arkayseen, in kow iyo kow haddana uu dib u bilaabanayo. Jamaahiirtuna waxay leeyihiin ama dib u bilaaba ama dib ha u bilaabina, ballankii aan wada galnay ee dowladaha aad ogaydeen dhexdhexaadinta ka ahaayeen oo ay dhexdanada ku jireen oo xabad joojinta lagu heshiiyey inaan maxaabiista isugu soo celino oo aan sidaa ku kala dhammaano, haddii aad ka baxdeen annagana waan ka baxeenaa. Marka waxaa la sugayaa maalinta Sabtida duhurka meesha lagu gaaro, haddii maxaabiista la soo daan waayo ama ka hor wax statement oo warqadoo la isdhaafsaday aana jirin, waxaa loo diyaar garoobayaa oo shacabka reer Gaza ay u diyaar garoobayaan 15 bilood oo kale, sida hadda ayagu ay sheegayaan maamulka Yahuuddu, 15 bilood oo kale oo kii ka laba jibaaran oo duqaymo cirkiiyo dhulka ah ayaa dib u bilaabanayo bay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhihine, gaalada xunxunka abaa tiri, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaalimiinta wuu arkayaa, waxay samaynayaanna wuu arkayaa.
Xisaabtooduna meelun bay taallaa, laakiin ducadanada annagu yaanaan ka daalin inaan dadkaas walaaladeena u duceyno oo si qalbi saafiya ugu duceyno oo salaada iyo sujuudda ugu dhex duceyno oo mar kastoo rabbigeen aan gacmaha kor ugu horsanayno aan u duceyno, yaanan ka ilaabin. Bil barakeysano Shacbaan baa ku jirnaa, tii Ramadaan baa nagu soo foodleh oo maalmuun ay naga dhiman yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkiina wuu naga aqbalayaa, dadkaas aan u soo duceyno. Laakiin waxaad ogaataan dadkan maaragtay Khaliijka degan, nimankan maryaha waaweyn ee Khaliijka degan, ma arkaysaa, hadalkooda yaa lagu seexan. Walaad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.